Degmada Dharkiinley waxay ka mid ahayd degmooyinka oo ciyaarweerada dhibaatada badan ay ku hayeen sanadkii lasoo dhaafay. Alxamdulilah, sanadkan haddaa dhammaanayo shaqo fiican laga qabtay, ha noqoto midda wacyigelinta oo ay sameeyeen maamulka degmada oo ugu horeeyaan dhalinyarada degmada Dharkiinley iyo hay-adaha amniga oo shaqo fiican ka qabtay, sida booliiska oo kale, booliis military oo waxuuna kusoo kordhisay, maadaama dhalinyarada ciyaarweerada ay ahayn. Soomaalida waxay u naqaan annaga xilligan yareen ciyaar weero cunug oo dadka dhibo, dhagax ku tuuro, saasaa loo aqoon jiray. Laakiin ciyaar weeradan waa mid oo casri ahayd oo gangska ka abuurmay, sidaad ogtihiin, oo falalka ay ku kacayeen aada ogtihiin in dilal ay geysteen, wax badan ay geysteen, xadgudubyo oo dadkii odayaasha xaafadda iyo imaamyada masaajidada laleeyahay waxaa samey, waxaasaa kuu soo baxay, waxaas waxaa la dhihi kara ciyaar weerar ahayn. Laakiin aniga afka laga qabtay aan maleynaa. Laakiin degmada Dharkiinley maanta la joogo oo bisha December aan ku jirno, sanadka dhammaanayo, waxaan dhihi karnaa wax ciyaar weerar kama jiraan. Taasna iskama imaanin oo waqti badana la geliyey, maamulka degmada ha ahaado iyo bulshada ku nool degmada Dharkiinley oo dadka deegaanka inay si fiican ay ugala shaqeeyeen maamulka, oo marka ay arkaan laba wiil ama saddex, ilaa dadkan waxay ku bilaabaan, waa ogtihiin, hal iyo laba bilaabanayo, in waalidiinta ay soo wargeliyaan maamulka degmada, ay leeyihiin laan hebel, guri hebel waa nimankaasaa hor fadhiisto, waa ku shiraan, gabdhihiyaa jidka ka marila, wiilashiyaa ka marila, salaadiyaa laga aadila yahay. Marka dadka bulshada reer Dharkiinley waxaan leeyahay waa ku mahadsanyihiin arrinkaas, wada shaqeyntaas ay nala wada leeyihiin. Marka waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa xildhibaanka iyo tiimka saara in wacyigelinta la ballaariyo oo waalidiinta oo degmooyinka in laga soo qaybgeliyo, sida markii ay arkaan oo kale bilaabashada ciyaarweerada, si aysan Ilaahay mar dambe noogu soo celinin, inay la xiriiraan maamulka degmada iyo hay-adaha ku shaqada leh, in lagu dhiirigeliyo. Taasaan soo jeedinaa oo wacyigelinta ama tababarada aan lagu haynin dhalinyarada keliya.